Ilaahay ninkuu duunyo la maagay dadkeedu siiyaabaa la yidhi, oo ubad wanaagsan oo hawshooda ka adag ayaa Alla siiyaabaa la yidhi, oo waalidkooda deeca oo aan midna meeshiisa baylihi ka iman. Maanta waxaynu leenahay Ilaahay dalka uu dowlad wanaagsan la dabcay dadkeedu siiyaabaa la yidhi. Maanta waxaynu ogeyn bilaysku inuu ahaa ka dalku ku fadhiya iyo nabaddu, kuwa nabadda ka shaqeeya ee nabadda gaarka ah oo nin waliba ku hurday bilayska waxqabadkiisa, oo inagoo hurudna ayay gaari laga hayn jireen. Maanta waxay ku darsadeen oy galaaskii koowaad qaateen wadaniyadii. Marka inamada yaryar ee aan waxba haysan ee laga yaabo maalintii inaana qadaynin, inta markay qabteen dembigii kay ku qabteen intaasoo kunoo doolar qaada yidhi, ee ay ku soo kaxeeyeen ay u keeneen taliyaha iyo xafiiskii u keeneen ee maxkamadda sidii ku keeneen, inamadaas waxay qaadeen wadaniyadda galaaskeedii koowaad. Waxay qaateen ammaan aan qof wal oo waddanka u damqanaya aanu ka kala joojinahayn. Waxay leeyihiin abaalgud lama ilaawaana, waxay leeyihiin xusuus kaloo lama ilaawaana, waxay leeyihiin ku dayasho lama ilaawaana. Waxay magac u soo hooyeen bilayskii oo dhan, Somaliland oo dhan, Waddani intii waddanka jeclayd oo dhan ayay magac iyo maamuus u soo hooyeen. Markaa bilayskii waynu naqaanaa askarigu wuxuu qaato, dantiisa waynu naqaanaa, dhaqaaluhu halkuu maraya waynu ognahay. Dowladdan waxba kama hagrano, waxbay ka hagrantay marihin, laakiin nimanka iyagoo noloshaa ku jira lacagtaa la siiyey ee intay diideen ku soo qabtay kii siiyey ee sidii dambiga ku keenay, nimanka waxay dalka baabi'inayey, khamrigii iyo xashiishadii iyo wixii xumaa oo dhan ee fasahaadinayey ee daroogadii oo dhan intay soo ururiyeen ay soo qabteen wixii la soo gelinaya dalka keenay maxkamadda iyo bilayska u keenay taliyaha bilayska, waxay leeyihiin abaalgud lama ilaawaana. Waxa waa in abaalmarin la siiyaa iyo dallacaad. Waa niman wadaniina, waa ibna xalaalo, waa nimanku dayasho mudan. Waxaan hubaa maanta, Ilaahay baa la hubaaye, askari waliba inuu leeyahay yaa kaa dhigo, kaasoo kale kaa dhiga, oo askari waliba sidii heerkooda u soo gaari lahaa inuu maanta ku fikiraya, iyagana intaasaaba ammaan ugu filan. Mar haddii ruux waliba leeyay halkay nimankaasi gaadheen sidaad u gaadhaa iyo siday nimankaasi waxay qabteen sidaad u qabataa, iyagana intaasaa ammaan ugu filan. Waxa dalkana way ka heli doonaan waxay gashadeen, dalka waxay gashadeenna way ka heli doonaan. Dadweynaha oo dhan Somalilandna wuxuu ammaan iyo ducuu ula taagan yahay oo uu leeyahay Allaha idin daayo, halkaa ka sii wada wadaniyadda iyo nabadgelyada iyo hawsha aynoo haysaan, halkaa ka sii wada, weliba sii labalaaba baanu leenahay. Magaciina iyo muuqiinaba Allaha raajiya baynu leenahay. Kolkaa dalkuna saaka indha cusub baa u dilaacay, waayo dee waxaa la yidhi Ilaahay ninkuu duunyo la maagay dadkeedu siiya, Ilaahay dadku nabadgelyo iyo wanaag la maagayna dee dadkeedu siiya, waa kaayna siiyey. Askarteennii yaryarayn mar haddii ay tallaabooyin kaa qaadeen, mar hadday yidhaaheen wixii xumaaya lagula kacay ma geyno, waxa weeyaan taariikh lama ilaawaana bay dhigeen. Waxaananu leenahay adeer, waanu idin ducaynaynaa, dadka gaboobadoo dhami waa idin ducaynayaa, waynu ammaanaynaa, dowladduna way idinka warhaysaa. Waa kii taliyihiinnu ku ballan qaadayay in waajibkiina laydin marin doona, idinkuna intaas ha idin deeqdo ee hawsha halkii ka sii wada, sii labalaaba, xilkiinana si wanaagsan baa u gudatay baynu leenahay. Barnaamijkana hortada maantuna halkaa haynoo joogo. Ilaahay ninkuu duunyo la maagay dadkeedu siiyaa baa la yidhi.